Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtaana waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno. Waa qeybii u dambeeyay baan maranaa casharkeennii. Waxaanu leenahay, waxaanu abuuranaa system sheegaya darajada ardayga. Aan u bixino habka lagu ogaado ardayga gudbay iyo kan dhacay. Okay, waxaanu leenahay marka waxaynu qoraynaa wax la yiraahdo, waxaanu leenahay score, waxaanu leenahay score wuxuu la mid yahay integer double bracket, waxaanu leenahay input double bracket, fadlan geli dhibcahaaga, fadlan geli dhibcahaaga ayaynu leenahay. Hoos soo bax. Halkan waxaa naga maqan tdii, tdan small ka dhig. Inta badan Pythonka waxa uu fahmaa small letter ayuu fahmaa, lower case ayuu fahmaa. Waxa la yidhahdo waxaan leenahay haddana if score, haddii scoreku ka yar yahay zero, ka yar yahay zero, amase space halkan ku samee, or scoreku ka weyn yahay, greater than, ka weyn yahay 100, waxaad leedahay markaa print double bracket, waxaad soo qoreysaa double quotation, waxaad soo qoreysaa dhibco khalada ayaa gelisay, dhibco khaldan ayaa gelisay. Okay, dhinaca uga bax. Marka waxaanu leenahay markaa, waxaanu leenahay else if, darbiga kusoo deji. Waxaan leenahay else if score, haddii scoreku ka weyn yahay amase la eg yahay 90, ama la eg yahay 90, print, waxaa soo qoreysaa double bracket double quotation, darajada A ayaa soo qoreysaa, capital letter ka dhig. Haye, maxaa ku xiga haddana? Haddana waxaynu leenahay else if, haddii scoreku ka weyn yahay amase la eg yahay 80, waxaa qoreysaa double bracket print darajada double bracket darajada A minus, A minus ayaa qoreysaa. Okay, inta inoo soo koobiye, labada example haddaan ka sameyno waa soo koobiyeynanaa. Paste inoogu dheh, kana paste inoogu dheh. Marka if else derbiga ku dhaji, tan kalena derbiga ku dhaji. Darajooyinka marka aan bedelno 80, waxaan leenahay haddii uu haysto 85, 80 oo kale waxaa ka dhigtaa 85, waxaa ka dhigtaa B plus, ilaa 80-na waxaa ka dhigtaa B minus. Halkan wixii ka dambeeyana waxaa ka dhigtaa C plus, kana waxaa ka dhigtaa C minus. Okay, else-tan dib uga bax.
Dib u saar spaceka. Kana waxaad ku qoreysaa waxa la yiraahdo D baa ku qoreysaa. Kana waxaan ku qoreynaa F ayaanu leenahay. Marka tirada aynu siino halkan waxaan ka dhigaynaa 70 baan ka dhigaynaa. Halkan waxaan ka dhigaynaa 65. Halkaana waxaan ka dhigaynaa 50 baan ka dhigaynaa. Halkaana waxaan ka dhigaynaa wixii 50 ka hooseeya in uu yiraahdo else double bracket, double bracket deh marka hore, double print, double n n n quotation, print. Halkan waxay noo gelisaa ardaygaas, ardaygaa waa dhacay, ardaygaa waa dhacay. Okay, meel hoose waxay noogu qodhaa, waxaan leenahay print space, capital letter ma qaato, waxaan leenahay print space double bracket, nasiib wacan. Okay, input marka aan soo gelino tirada aan soo gelino hadday 100 ka badnaato, wuxuu leeyahay dhibco khaldan ayaa gelisay. Haddii ay 100 ka yaraatana, 10 hadday ka yaraa, zero hadday ka yaraatana, wuxuu leeyahay dhibco khaldan ayaa gelisay. Haddii aynu 90 gelino, wuxuu noo saarayaa darajada grade A. Haddii aynu gelino 80, soo saarayaa A minus, 85 A plus, 80 kasii hooseeyana waa sidaas. Okay, aanu soo kicino marka systemkeena. Wuxuu yidhi fadlan geli dhibcahaaga. Waxaaba haystaa oo kale 90 baa haystaa. Okay baan iri. Waa kana darajada A ayaa haystaa buu yidhi. Waan geliyaa haddana, waxaan gelinayaa 74 oo kale. Wuxuu yidhi waxaa haystaa darajada C plus. Waxaan gelinayaa 54 oo kale. Wuxuu siin doonaa C minus. D ayuu isiiyey maadaama 65 wixii ka hooseeya, maadaama aynu gelinay 54 oo 60kii uu kasii hoos maray, 65tii uu kasii hoos maray. Waxaan gelinaynaa haddana darajada, waxaan gelinaynaa 49. Waxaan rabnaa inuu noo soo saaro ardaygaasi waa dhacay. Waa kana ardaygaasi, ardaygaana waa dhacay. Marka sidaas scoreka wuxuu kaa saacideynaa ku sameysay goolasha oo kale, inta gool la kala dhaliyey, natiijooyinka oo kale. Qaybta intaas baan ku joojinaynaa.